Kadib markii guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom uu ka mid noqday 9 qof oo u tartamaya agaasimaha ugu saamaynta badan leh Afrika ee dhinaca isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa waxaanu arrintaasi maanta haddaba waraysi gaar ah kala yeelanay agaasimaha horumarinta bulshada iyo xidhiidhka guud ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, oo nooga warramay arrintaasi iyo weliba siday u dhacayso.
Dabcan way jirtaa in guddoomiyaha loo soo xulay inuu ka mid noqdo dadka u tartamaya abaalmarinta agaasimaha sanadka ugu saameynta badan Afrika ee dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, waana mid ka mid ah abaalmarimaha ugu qaalisan ee Afrika laga bixiyo dhinaca tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta casriga ah. Waxaa loo soo xulay ilaa dad 9 qof ka kooban oo ka kala socda wadamo kala duwan oo Afrika ka mid ah, laakiin guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid waa agaasimaha keliya ee laga soo xulay geeska Afrika ama bariga Afrika dhammaantiiba.
Haddaba sagaalkan qof ee ku soo baxay agaasimaha ugu saamaynta badan leh ee dhinaca isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada ee Afrika, sidee baa loo xulayaa? Waa kan Cabdiwahaab Maax oo ka warramaya.
Waa shirweyne ama gole waxaa jira ay ka xubno ka yihiin dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ka ganacsada ee qaaradda Afrika ku yaala. Shirkaas oo sanad kasta ka dhaca waddanka South Africa ee magaalada Cape Town ayaa lagu soo xulaa sanad kasta cidda u tartamaysa agaasimayaasha ama cidda ugu saameynta badan ee tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Afrika kusoo kordhisay wax la taaban karo oo saameeya Afrika. Golahaasi bisha November sanad kasta waxaa lagu qabtaa magaalada Cape Town. Golo wuxuu leeyahay sare oo maamulo markaa shirweynahaas ama golaha la isugu yimaado waxa maamula golo sare. Golahaasaa waxay soo xulaan waxyaalihii sanadkaa tagay Afrika kusoo kordhay oo dhan teknolojiyadda ahaa. Dabadeedna markaa waxay ka soo xulaan waxyaalihii ugu saameynta badnaa iyo ciddii saameyntaa ka dambeysay. Golahaasi markaa ee dadka u tartamaya o dhan ay soo xulaan waxay soo sameeyaan short list ama tiro kooban oo ay u soo qorsheynaynahay tirada ugu saameynta badnayd Afrika ee teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta wax la taaban karo kusoo kordhiyay. Golahaasa markaa waxay soo xulaan liiska. Liiska markay soo xulaanna waxay usoo publish gareeyaan oy soo dhigaan public ama baraha bulshada ay ku leeyihiin, website-dada iyo meelaha ay ku leeyihiin internetka lasoo dhigaa. Dabeedna waa la shaaciyaa, waxaa la dhahaa dadkaasaa u tartamaya sanadka dadkii ugu saameynta badnaa Afrika. Waxaana markaa laga soo dhex saaraya mustaqbalka markaa hal qof oo ah qofkii ugu saameynta badnaa Afrika. Marka hadda waxaa lasoo xulay, golaha sare uu soo xulay 9 qof oo ka socda wadamo badan oo Afrika ka mid ah oo uu ku jiro guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid. Waxaa lagu soo xulay Cabdikariim lagu soo xulay laba shay baa ugu muhiimsan, shay saddexaadna way raaciyeen. Kow, shayga koowaad lagu soo xulay waxa weeye Telesom inay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee dunida kusoo kordhisay adeega mobileka ee lacagta la isku sarrifo ama mobile exchange wax la yidhaha. Shirkaddii ugu horreysay ee dunida kusoo kordhisay mobile exchange-ka ama mobileka la isku sarrifo lacagaha inay noqotay Telesom oo kusoo kordhisay Afrika sanadkii 2018kii ama dunidaba ay kusoo kordhisay. Taasi waa qodobka koowaad, waa horumar tiknolojiyadeed. Ta labaad ee lagu soo xulina waxa weeye adeega Zaad oo noqday adeegii shanaad ee dunida kusoo kordha oo weliba lagu sameeyey waddan Afrika gudahooda oo Somaliland lagu sameeyey.
Agaasimaha horumarta bulshada iyo xidhiidhka guud ee shirkadda Telesom Cabdiwahaab Maax ayaa waxaan kaloon weydiiyey sida loo codeynayo ee loogu codeynayo qofka la doonayo inuu noqdo agaasimaha ugu saamaynta badan leh.
Waxaad gelaysaa baraha bulshada aanu ku leenahay Telesom ku leedahay, waad ka heli kartaa. Waxaa kalood ka heli kartaa pageka uu leeyahay golahani oo la yidhaha africom.com, africacom.com, halkaa waad ka heli kartaa. Waxaa kalood ka heli kartaa baraha bulshada ee Telesom ay leedahay, ama Facebook ay ku leedahay, ama Twitterka ay ku leedahay, ama YouTube-ka ay ku leedahay, ama website-ka Telesom, intaba waad ka heli kartaa informationka. Linki baa jira, qofku linkigaasuu kala garaynaya. Linkigaa qofku markuu kala gareeyo waxaa usoo bixi doona liis 9 qof ah oo sawiradoodii ku lifaaqan yahay, qof kastana profile kooban oo sababta loo soo xulay oo uu ku noqday agaasimaha ugu saameynta badan murashaxeeda yaa ku lifaaqan. Qofka uu rabo markaa qofku dooranaya, markuu doortuu kala gareeyo qofkuu rabo, waxaa usoo bixi doona form la buuxbuuxinayo. Formkaasuu markaa qofku informationkiisa iyo telefoonkiisa iyo wixiisa o dhan ku buuxinaya. Dabeedna markuu information kaa dhameeyo, horena uu soo xushay qofkuu rabo usoo kala gareeyey, wuu dirayaa. Dabeedna saasuu qofku markaa ku codeeyey. Marka waxaa laga codeynaya waa online processkaasaana loo codeynaya.
Cabdiwahaab Maax, agaasimaha horumarinta bulshada iyo xidhiidhka isgaadhsiinta shirkadda Telesom, ayaa waxa aan weydiiyey waxay uga dhigan tahay shirkadda Telesom arrintan iyo weliba guud ahaanba Somaliland.
Dabcan Telesom waxay uga dhigan tahay inay dhiirigeliso, ku dhiirigeliso.
Inay hore uga sii socoto Telesom horumarinta tiknolojiyadeed ee ay ku socotay. Dabcan tiknolojiyadda iyo dunidu halkay u socoto maanta waa tiknolojiyad, waxay dunidu ku tartamaysaana waa tiknolojiyadda. Marka in Telesom ay noqoto mid ka mid a shirkadaha ugu saameynta badan dhinaca tiknolojiyadda Africa waxay keenaysaa inay dhiirigeliso Telesom, ay ku dhiirigeliso, ku dhiirnaato inay hore ugu sii socoto horumarinta tiknolojiyadda ay Telesom ku jirto. Dhinaca kale, Somaliland waxay u tahay magac iyo maamuus usoo kordhay qarankan. Qaranka cid kastaa meel bay kaga jirtaa, contributionkeeda iyo dhitadeeda kaga soo biirisaa. In Somaliland lagu soo qaado golayaasha tiknolojiyadeed ee dunidu ku tartamayso, waliba tiknolojiyada lagu tartamayo, safka horena ay soo gashaa, waxay Somaliland u keenaysaa ictiraaf tiknolojiyadeed oo loo ictiraafo waddan tartami kara inay tahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.